Madaxa ISAD waa nin lagu magacaabo Andargeta ayaa tilmaamaya in dowlad deegaanada ay ku jiraan dowlad deegaanka Soomaalida ay micyaha la baxeen, isagoo tilmaamay inay isuba qaameen in ay noqdaan dowlada gaar. Arrintan ayaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan indhaha ku hayay qoraalka iyo weliba baaqa uu diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qaabku kula muuqday Shidow?
Arrintan uu ka hadlay Under, ninka lagu magacaabo Under Geju Tasage, horta ninkan waa nin muhiim u ah siyaasiyiinta dalka Etoobiya, ama waa nin inta badan la talinta iyo ku fiican waxyaabaha soo socda oo maskaxdiisa u arko inay dalweynaha Etoobiya hadday lacalaba dhacdo inay caqabad ku noqonayso. Ninkan waa nin ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn deegaanka Axmarada, wuxuuna yahay maamulaha ama madaxa warbaahinta loo yaqaana ISAD. Ninkani Dr. Abiy Axmed wuxuu u sheegay inuu dalweynaha Etoobiya waddo qarjajeexa uu hayo oo gebi ahaanba wadadaasi dalweynaha Etoobiya anaaficdan hadday wadadaas hal marsaa u dhicdaan in Etoobiya la waayi doono. Ninkan waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin 4-tii sano ee Etoobiya u dambeysay ama gobolka Tigray waqtiyada ee dagaaladu ka socdeen ka taajiray oo hanti samaystay oo lacaga kayda samaystay oo Itoobiyada federaalka waxba oga baahneen, in ay jiraan maamullo awood isbiday oo ciidamadooda iyo dhaqaalahoodaba u arkay xataa hadday Etoobiya kala dhaqaaqdo inaan maanta wax kale u baahan yihiin barnaamijkooda uu sidaas ku hirgalayo. Kow, wuxuu kasoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaalo u gaar ay samaysteen buu yidhi oo kaga maarmaan dadweynaha Etoobiya. Waxay samaysteen ciidamo kayda oo aad u tiro badan oo qolo walbaba wax inay sida dadweynaha Etoobiya marka la fiiriyo buu yidhi, waxyaalaha la yaab kale uu ka sheegay waxaa ka mid ah Etoobiya waxaad moodaa buu yidhi dad la yidhi waad kala tegaysaa waqtigaas, saacadaas bayna midnimada ku eg tahay, waa la kala socdaa ee qolo walba ha sii samayso barnaamijyada difaaca, qolo walba ha sii samaysato udubdhaxaadkeeda, ciidankeeda ha sii dhaqaalaha ha sii samaysato, si ayna hadhow ayna maamulkaasi u noqonin maamul yar oo daciifa ama federaalka u baahan ama garabkoodii meesha ka baxo hawada ka baxaya, si ayna u noqon oo iska noqon dowlad guud oo iska taagan oon wax kale u baahan. Marka qolo walba waxay u tafaxayatay si dadweynaha Etoobiya ay uga goon ayadoo dowladnimadeeda gaarka u qaadan barnaamijyadeeda bay isku aadsatay. Waxaad moodaa buu dad un dad waxba ka dhaxayn. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ugu baaqay inuu arrintaasi ka digtoonaado, midnimada Itoobiyana ilaaliyo, tallaabana uu ka qaado shakhsiyaadka ku kaca hantiboobka iyo dhaqaale samaynta iyo gebi ahaanba wixii la dhihi jiray dowladda Etoobiya oo awoodo gaar ahoo isgarab yaacayo qolo walba ay meel fog tiigsanayso ay ka socoto. Ma arrintaas aad ugu qali talin weyn buu ra-iisul wasaaraha Etoobiya hawada mariyay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira in 29.7 milyan, 7 bilyan aan idhaahdee, oo lacagta Etoobiya in ay codsatay Etoobiya, taasi oo loogu sameynaya baa layidhi shaqa abuur iyo weliba dubadejin ciidamadii ku dagaalamayay ama waa maleeshiyaadkii aan idhaahde qoomiyadda Tigreega, Amxaarada iyo weliba Oromada. Wax allaal wixii jajabahaya, wax allaal wixii ciidan ah, waxaa la rabaa in dib dubadejin loogu sameeyo. Weliba waxay ka codsatay dadweynaha in laga caawiyo. Arrintan maxay kugu muuqataa?
Arrintani waa arrin aad u wanaagsan, waana arrin rabay mar hore in la qabto. Hase waxaa la dhihi karaa dowladda Etoobiya inay tallaabo hor u qaadeen. Komishinka dibudejinta dowladda federaalka Etoobiya waxa uu go'aansaday in ugu yaraan dad tiradooda lagu qiyaasay 29 dhibic intaasoo bilyan ah oo dad oo maleeshiyaadkii laga soo kala ururiyey gobolada Oromiya, Canfarta, Axmaarada, Tigray haba ugu badnaadaan, in dadkaasi dibudejin loo sameeyo, maadaama dowladda Etoobiya waktigii adkaa ee dagaalada culus ay la soo gashay TPLF dhalinyaro aad u tiro badan si mutadawacnimo ay dagaal ku galeen hubkan ay u qaadanayeen. Dowladda Etoobiya sida watay istoorada dhan hubka furtay ee dhalinyarada u qaybinaysa, nin walba qorigiisa u qaadanay, ujiidda hore furmaha isgeenayay. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay jiraan maleeshiyaad aad u tiro badan oo maamuladu ay howlgeliyeen si ay u difaacaan sina Tigray markana dadweynaha Etoobiya dib u qabsan. Marka maleeshiyaadkaas oo aad u tiro badan, kharash aad u tiro badan ba ayaa ku baxaya. Marka lacagahan aadka u tiro badan ee dowladda Etoobiya ay dalbanayso waa arrin muhiima in laga taageero oo baanta. Hawshaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaa yeelay maleeshiyaadkan waxay khatar ku yihiin haddaan dib u dejin oon xeryo lagu gurin oon hubkii laga qaadin oon dhaqan celin iyo waxbarasho loo sameyn, dadweynaha Etoobiya ayay khatar ku yihiin. Waa ciidamo sharci darro ah, waa ciidamahan dadweynaha Etoobiya ka diiwaan galsan, waa ciidamahan federaal iyo liyu booliskiiba aan mid kamid ahayn, waa ciidamo iska hubaysan oo qoryahooda guryaha ku haysta. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay in dowladda Etoobiya laga taageero, caalamka uu ka taageero, maleeshiyaadka la xareeyo, dalkana la nadiifiyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Shide. Daawadayaal, 29.7 bilyan weeye, 7 bilyan weeye lacagta ay dalbanaysa Etoobiya oo ay ka codsanaysa dunida inay ka caawiso, taasi oo dubdoojin loogu sameynayo, sida uu sheegay Shide, Maleeshiyaadkii ka dagaalamayay Tigreega, Amxaarada iyo Oromada. City iyo weliba qodobo kale ayaa inoo soo socday. Gooniyow, ee arrinta mucjisada ah ee dhacday ayaa ah in kumanaan kun ay ka qaxeen bariga dalka Uganda oo ay sheegeen in ay dunidu ay dhammaan tahay, kuwaasi oo badbaado u raadsaday dalka Ethiopia. Arrintani maxay kugu muuqataa?
Horta waa fargodo, arrintan waa arrin la yaab leh marba haddii oo la leeyahay adduunka ayaa dhamaanaya. Marka niman maxaa la yidhahdaa ku sugan dalka maxaa la yidhahdaa Uganda ay sheegaya in Uganda ay ka bilaaban doonto dunida dhammaadkeeda, kadibna u qaxaya Ethiopia ayagoo sii maray dalka South Sudan, kadibna Ethiopia iska dhiibay. Ethiopia iyo South Sudan horta iyo Uganda intay isku jiraan waa naqaanaa, waana meel kala fog ma aha. Hadday Uganda soo dhamaatana Sudan iyo Ethiopiana waa ku xigaan. Marka meel xunay ka bilaabeen. Walba waxay dhihi lahaayeen maadaama Uganda ay isku dhamaanayso dalalkaas Yurubta iska dhiibeyna iyo maxaa la yidhaha walba xoogaa yaro fog ama America. Laakiin waxaan kasoo baxnay Uganda, waxaan iska dhiibnay meesha leeyahay Addis Ababa. Taas aqli maaha. Reer Addis Ababa ayaga meel qaxaan la oo 2 sano bar ka badan dagaal ku jiray oo maxaa la dhahaa dhaqaalahooda hoos u dhacay.
Ethiopia.
Ha, Ethiopia. Marka culeys weyn ayagaa saaray uu saaran yahaba dadka reer Ethiopia. Haddee marka kumanaan kuma reer Uganda kusoo darsamaan meel looma hayo. Adduunka dhamaanayana ayaga meel kuma oga oo waa dad macnaha iska
Ayagu waxay sheegeen adduunku waa dhammaad, meesha laga rogayo laga bilaabayana waa Uganda ay dheheen.
Haye.
Marka waan barakaysanaynaa Ethiopia, iyadu waxa weeyaan waa meesha u dambeysay la rogi doono bay dheheen.
Ha, maya, waa Ethiopia waa meesha ugu dambeysa, inta kale marka lasoo rogaa la rogaa leeyihin miya?
Saas ay leeyihiin.
Taas aqli maaha, waa wax iska hadal ah. Marka haddii ay kolba waa dadkan waa Christian oo dadka diimaha cabudo Christianka waa soo ma dadkan marka meel marka horeba iimaan ma haysano, dad gaala ayay ahaayeen. Haddii marka Ethiopia marka u dambeysa la rogi doono ku noolaada in Ethiopia adduunka laga bilaabo la rogaaba laga yaaba.
Gooni oo arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay dadka ku nool magaalada Addis Ababa ayaa wax laga weydiiyay dadkan, waxay dhaheen annagii baaba Ethiopia ka qaxayno oo gaajo uga qaxayne, kuwaan reer Uganda ee nagu soo qaxaya adduun baa dhammaada ayaan aad ula yaaban lahay dheh dadkii shacabka ee ku nool magaalada Addis Ababa iyo deegaanada kale.
Waa runtood, waa runtood. Dad adigoo hoyo waay ma lagu soo hoydo waay. Dadka ayagoo hoyala dadka usoo hoyday usoo gurmaday oo macnaha ka raadiya naf ka raadiya dhib qaba soo ma.
Waa sida.
Marka Uganda dadka kasoo qaxay waa fashilmeen. Ethiopiana gaajo uga bixi mayso. Ethiopia ayadaa 123 milyan oo gaajo haysa halkaas ku sugan yihiin. Marka meel fashil ah ama ceeb ah ama ayna waxba ka helin ay ka bilaabeen. Meelaha kale ha aadan aan leeyahay haddii adduun la rogaayana waxaa waye adduunka la rogaayo ayaga gaala waxba looma sheegeen, meel cidla ay bacad ay toobin ku hayaana ha iskaga tagaan aan dhihi lahay fargodow.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni oo qodobkaasi ka faalloonaya. Haddii aan yaro jaleeco saaxiibkay Shido oo stuudiyaha igula sugan, haddaan daawadayaal kusoo qaadaadhigno amaba aan soo qabano qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan galbeedka City iyo dagaaladii xoogana ee in dhawaalaba ka socday deegaankaasi, maxaa ugu dambeeyey?
Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus, dagaaladaasoo khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aada u ballaaran keenay. Si kastoo ay ahaataba, maadaama uu gobolkaasi uu noqday gobol seefla yurura ama gobol dagaal joogto ah oo laba qowmiyadood moodo in dhexdooda colaad weyn la dhigay, waa sida qoladan duulaanka culus ku haysa gobolkaasi ama qoladan gardarrada iyo maaragtay dulanka caabudo ee Canfarta inay laiska celiyo ay muhiim tahay. Markastana dhulka la difaaco, sidiisaba dad waa la helaa laakiin dhul lama helo. Marka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee geesiyaasha waxaan leenahay hor socda, guuleysta. Dagaalku hadda waxa uu ka soconayaa galbeedka goobihii ugu dambeysay sida Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano aada u tira badan. Deegaanadii muhiimka oo dhan ee gudaha waa lasoo xoreysay, dal helay iyo deegaano aada u tira badan oo yaraan dhowr iyo toban deegaan ayaa lasoo xoreeyey. Hadda dagaalka culayskiisu waxa uu ka soconayaa goobahan sida adoo deegaanadan u dhow Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo dhulkii waayii hore ee hore ee Cafartu hore u xalaashatay.